Ilaahay ilaali ha ku ilaaliye. Markaa Ilaahay see loo ilaalinaya? Macnuhu waxa weeye inaad diinta Alle ilaali. Xuduudda waxaa la yidhaha waxyaabaha Ilaahay naga xarimay waa inaanaynu u dhicin oo aynaan u tallaabin. Adigana Ilaahay wuxuu ku ilaalinayaa diintaada ku dhaqankeeda, ehelkaaga iyo maalkaagaba, ilaa aada islaamnimada kaga dhimato. Daacada Ilaahay inaad la timaadaa waxay sabab kuugu noqonaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshaada ilaaliyo. Wuxuu sabab u noqonayaa in risiqaagana Ilaahay ilaaliyo. Ilaahay wuxuu kuu furayaa wax kastaoo cidhiidhayaaba makhraj, meelaad ka baxdo, meel aanaad ka filanayna uu kugu arsaaqaya. Aafaadka iyo balaayo kusoo socotayna Alla uu ka ilaaliyay subxaana. Faa'iidooyinka addoonkuu ilaaliyo Ilaahay daacadiisa, Ilaahay wuu ku hanuuninayaa subxaana wa tacaala. Wuxuu kugu hagayaa waxa wanaagsan. Alla waxa kaa horeeyo dhan ayaa Alle kuu fududaynayaa subxaanahu wa tacaala. Baaraka allahu fiikum. Khudbadaheennu maanta waxay ku saabsanaan doonaan xadiis keli ah, hal xadiis, xadiiskaas oo Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama isagoo u dardaarmayay ummaddiisa uu fariinta inoo mariyey saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allahu canhu. Waa dardaaran, wasiya. Cabdillaahi bnu Cabbaas wuxuu ahaa rasuulka in adeerkii ruma ayuu ahaa radia allahu canhuma. Rasuulka ayuu la saaran yahay gaadiid, neef buu la saaran yahay. Dabadeeta rasuulku wuxuu ku yidhi, wuu yaryahay markaa Cabdillaahi, waa kuray xoog leh, yaa ghulaamu innii ucallimuka kalimaati. Inan yahow, inan yahow, waxaan ku barayaa erayo. Ereyadaasi waxay tilmaamayaan la kaalay. Macnaha ummadoo dhan baa rasuulku u jeedinayaa arrintan, laakiin saxaabada mid ka mid unbaa fariinta ka soo qaadi jiray. Saasuu xadiiskuna ku gaadhayaa ummadda inteeda kale 1446 sannadood iyo weliba siyaado kasii horreysay. Xadiiskii maalintaa uu rasuulku yidhi ayaa maantada aynu joogno sidiisii ah. Waa ilaalinta Ilaahay oo Rabbi baa sheegay inuu diintan ilaalinayo. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Hadalkii sanad hore la tiriyey ayaan weli lahay amba wixii la yidhiba. Idan markaa diintani ma lumayso. Ficil kastoo nebigu sameeyey uu Ilaahay ugu dhowaanayay, cibaado kasta iyo hadal kastuu yidhi waa la hayaa, waa diiwaan gashan yihiin oo ma maqna. Rasuulku wuxuu ku yidhi markaa saxaabiga, waxaan ku barayaa kelmado, ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaali ha ku ilaaliye. Waa amarka amba dardaaranka u horreeye weeye. Ixfad illaaha yaxfadka waa dardaaranka ugu horreeyey weeye. Markaa Ilaahay see loo ilaalinaya? Maxay tahay ilaalinta Ilaahay aynu ilaalinayna? Ma ilaalin buu inooga baahan yahay? Macnuhu waxa weeye inaad diinta Alle ilaali, xuduudda sharcigaana ilaali. Waa inuu qofku noqdo qof ilaaliya Ilaahay daacadiisa, xuduudda Allana inuu dhowro. Xuduuddu waa waajibaadada Ilaahay inagu waajibiyey, waa inaynaan ka tegin. Xuduudda waxaa la yidhaha waxyaabaha Ilaahay inaga xarimay waa inaanaynu u dhicin oo aynaan u tallaabin, waa inaynu ka fogaano. Markaad Ilaahay diintiisa ilaaliso, adigana Ilaahay wuxuu ku ilaalinayaa diintaada ku dhaqankeeda, ehelkaaga iyo maalkaagaba. Ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaali ha ku ilaaliye. Waa dardaarankii u horreeyey wey. Haddana rasuulku wuxuu ku yidhi saxaabiga, ixfad illaaha tajidhu amaamaka. Marka ilaalinta Ilaahay la ilaalinaya amba daacada Ilaahay inaad la timaada waxay ku tahay Ilaahay inuu adigana diintaada kuu ilaalinayo ilaa aada islaamnimada kaga dhimato.
Daacada Ilaahay inaad la timaadaa waxay sabab kuugu noqonaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshaada ilaaliyo, markaad dhimato kadibna uu ubadkaaga ilaaliyo, ka ilaaliyo wax dhiba. Wa kaana abuuhumaa saalixa. Nabiyullaahi Muusa iyo Khidar markay israaceen ee gidaarkii uu toosiyey Khadar uu toosiyey, gidaarka hoostiisa seeska maxaa ku jiray? Waxaa ku jiray hanti lagu aasay oo laba inan oo yaryari ay lahaayeen. Dabadeedna si aan gidaarku intuu u dhaco aan loo arag dee alaabtii oo dayacan, ayaa Nebiyullaahi Khidar uu gidaarka sidiisii ku celiyey, seeskana waxaa ku jiray hantidii loogu aasay. Sababaha markaa keenay maxaa ka mid ahaa? Ilaa nimanka way u soo hoydeen labada nebi, way qadiyeen. War nimankii ina qadiyey inaga seexday gidaarku ha ka saas oo kale, maxaad uga shaqaysay gidaarkale? Waxaynu ka qaadan lahaydba mushqaayade. Meesha waxaa ku jiray buu yihi kansi. Wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahood ayaa qof wanaagsan ahaa. Wanaaggii aabbahood baa maalkoodii loogu ilaaliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ilaaliso xuduuddiisa ood waajibaadka la tagta, wuxuu kaa reebayna aynu ka fogaanaa, wuxuu sabab u noqonayaa in risiqaagana Ilaaha ilaaliyo. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay haddaad ka baqato, Ilaahay wuxuu kuu furayaa wax kastaoo cidhiidhayaaba makhraj, meelaad ka baxdo, meel aanaad ka filanayna uu kugu arsaaqaya. Intee ayaa qofka maalkiisa Ilaah ugu barakeeyey, aafaad iyo balaayo ku soo socotayna Alla uu ka ilaaliyay subxaana. Ixfad illaaha tajidhu amaamaka, war Ilaahay ilaali, hortaada ayaad ka heli doontaay. Waa dardaarankii labaad. Fawaaidooyinka addoonkuu ilaaliyo Ilaahay daacadiisa iyo xuduudda Alla u dejiyey, Ilaahay wuu ku hanuuninayaa subxaanahu wa tacaala, wuxuu kugu hagayaa waxa wanaagsan. Falaa yajidu alumuura amaamahu ilaa sahlatan muyasara. Wax alla waxa kaa horeeyo dhan ayaa Alle kuu fududaynayaa subxaanahu wa tacaala. Ixfad illaaha tajidhu amaamaka. Dardaaranka saddexaad, rasuulku muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tacaraf ila Allahi fi rakhaa'i yacrifka fi shidda. War Ilaahay garo oo aqoonso markaad ladan tahay oo Alle cibaadadiisa la kaalay. Marka nimcadaad haysata la waayo amba dhibaatadu dhacdo ayuu adigana Ilaah ku garan doonaaye. Maalintaad u baahan tahay, markastaynu u baahannahay, haddana duruufta iyo waayaha ayaa sii kala adag. Yacrifka fi shidda, waayo caadada iyo habdhaqanka bini aadamka iyo dabeecaddiisa ayaa waxaa lagu yaqaanaa qofku markuu ladan yahay, adduun haysto, caafimaad haysto, ubad haysto, orya haysto, waa uu farxaya, waa uu farxaya, wuu kibraya, wuxuu ilaabayaa dadka intooda badani xuquuqdii Alla uu ku lahaa. Waa sida qaalibka ah inta badan, waa ladnaanta la khasaariyo. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaasi, alsixatu walfiraaq. Alsixatu walfiraaqu, macnaa waxyaabaha uu addoonku iska lumiyo iyo nicmooyinka aanu garanayn waxa weeye caafimaadka markuu haysto iyo wakti ku filan ayuu labadaba khasaareeyaa oo uu dayacaa. Laakiin kuwa xaqa la waafajiyey marka ay lada yihiin, Allah bay u noqonayaan subxaanahu wa tacaala, Allah bay u noqonayaan. Yacrifuuna ana arakha'a laa yaduum, ladnaantani inaanay waarayn bay garanayaan. Ladnaanta iyo caafimaadka midna laguma waaro. Laa budda an yaqaca alinsaanu fii shidda, shaki kuma jiro maalin maalmaha ka mida inaad balaayo ku dhici doonto. Balaayada kugu dhacaya maxaa ugu soo horeeya? Geerida, waa shiddat lmowt, geeridaa kuugu soo horeynaysa. Aad xoolahaagii iyo maalkaagii iyo ubadkaagiiba aad ka tegi doonto, adoo maro yaroo cad, qayd yaroo cad lagugu duuduubay, weliba adigu maad huwan. Ladnaanta markay ladan yihiin bay Alla la xidhi ku xidhan yihiin subxaanahu wa tacaala.
Marka Ilaahay halkuu ku amray inuu kugu arko ha kaa helo ha kibrin. Ladnaantana way tegi, faqri baa ka dambayn kara, caafimaadka cudur baa ka dambayn kara, amniga iyo ladnaanta baqaa ka dambayn kara. Acdamu shiddatin yaqacu fiiha alcabdu saacatu lmowt. Balaayada ugu adag ee qofka bini aadamku ku dhacaa waa xaaladda ay saacaddiisu taagan tahay ee geeridu ay taagan tahay. Wa saacatu firaaqi addunya waaliqbaalu cala alaakhira. Noloshii aad taqaanaad ka tegaysaa, nolol kale ayaad wajahaysaa. Aad baad ugu baahan tahay Alle markaa iyo naxariistiisa, waayo dhibaatadoo dhan baa kugu soo ururaysa. Ma xaasaskii baad ka tegaysaa? Ma carruurtii baad ka tegaysaa? Ma xoolihii baad ka tegaysaa? Ma sakaraadkiiba? Ma hawlka kaa dambeeyaa? Ma inaad iimaan ku dhimataan? Ma shaydaankiibaa intaa ku gujinaya oo kaa shaqaynaya oo doonaya inuu ku lumiyo? Waa goob adag oo ay tahay in lagu kala baxayo. Miyaad badbaadi mise waad guuldaraysan? Waxaa laga yaabaa intaa naftu hayuu dhabayti dhabayeyba inuu diimo baatila usoo bandhiga shaydaanku, sida yuhuudinimo iyo kiristaannimo intaba. Xaaladdaa waxaad u baahan tahay inaynu Allah ku xidhanno subxaanahu wa tacaala. Allahuma akhtim lana bilkhaatimati alxusnaa ya akrama alakramiin. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Rasuulku markaa labada dardaaran ee kale rasuulku muxuu yidhi? Waidaa sa'alta fas'al illaah. Markay dhibi kugu dhacdo, ciddaad wax weydiisanaysaa Allah weeye. Faida stacanta fastacin billaah. Caqiidadii baa loo adkeynaya. Allah ku xidhan, cidda ku taageeri kartaa ee ku gacan qaban kartaa waa Allah. Markaasaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam caqiido haddaynu fahamno aynu badbaadayno inoo sii sheego. Wuxuu yidhi: waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu laka. Ummadahoo dhan hadday isu tagaan, ummadoo dhan jinkeeda iyo insigeeduba, waxuun ay ku taraan kuma tari karaan waxaan Ilaahay kuu qorin subxaanahu wa tacaala. Waxaan inaad ragalnimo kula timi, amba tolweyne ku siiyey, amba wadaado dadka qoomkaaga ay ku siiyeen, amba dadka waddankaa ku siiye, ha u qaadanin. Wax kasta oo aada heshay wuxuu Alla kuu qadaray weeye. Cid wax ku yeeli kartaana ma jiro. Dadka qaar baa warwaraya, la daba socda, waa lay doonaya, layga hadhi maayo. Caqiidadaada ayaa dhaawacan. Wain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayk. Hadday dadku isugu wada tagaan inay wax ku yeelaan, waxaan Alla kuu qorin kuma yeeli karaan. Ruficat alaqlaam, qoraalkiiba waa la laalay. Wajafat isuxuf, xaashiyihii wax lagu qorayna way qalaleen oo khadkiibaa ku qalalay wixii lagu qoray tege. Famaa asaabaka lam yakun liyukhdi'ak, waxaa kugu dhacay marnaba kumay seegeen. Wamaa akhda'aka lam yakun liyusiibak, waxaad seegtayna weligaaba maad hesheen. Sidan uunbay ahaan lahay sidan. Waclam ana nasra maca asabri, guushu waxay la socotaa adkaysiga iyo sabirka. Wa ana alfaraja maca alkarbi, dhibaata markay timaadana farajunbaa ku xiga. Wa ana maca alcusri yusraa, culays kastoo jirana fudaydunbaa Ilaahay ka dambaysiiya. Caqiidadu yay kaa xumaanin. Markay wax kugu dhacaan waxaad ogaataa inay sidanuun ahaan lahayd, sidanuun bay noqon lahayd, haddaan markii sidaa yeeli lahaa, hadduu ka bixi lahaa, haddaanu goobta tageen, hadduu kan mari lahaa, haddii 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 haddii, waa lugooya un. Wax alla waxay taraysaa ma jirto. Marka qadarka waa inaad aynu rumaysnaano, waayo waa wasiyada shanaad ee xadiiska ku jirta. Man araada an tuqdaa xaajatahu bilaa minatin ila lilah. Ilaahay wuxuu ku siiyo kuguma tar sheegto. Bini aadamku way kuugu tar sheeganaya. Wax Ilaahay ku siinaya adoon dhibtoonin baad heshaa. Ilaahay fadligiisa weydiiso. Salu llaha min fadlih fa ina Allaha yuxibu an yus'al. Ilaahay isagaa jecel in la baryo. Baryada bini aadamku waxba ma tarto.
Waa la isku nacaabay ku yidhaahdeen, baryo badan iyo bukaan badanba Ilaahay kugu nici maayo. Bukaanka dembiguu kaaga maydhayaa, baryaduna waa cibaado, ajar baad ku heli, balaayo kugu soo socotaa lagaaga duwi, waxaad doonaysaa Ilaahay ku siin intaba. Waxaanad ogaataa wax kastoo kugu dhacay inay qadaran yihiin, inay qadaran yihiin, farajka Allana uu dhow yahay subxaana. Waa dardaarankii Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Xadiiskaa aynu akhrinay aynu xafidno, aynu ilaalinno, Allana aynu u noqonno. Baaraka Allahu lii walakum fi lqur'aani alcadiim.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.